Ururada kala duwan Somaliland, madaxda SONYO, dhammaan marti sharafta kale, shirkadaha iyo ka socda aqoon-yahanka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii may ahayn inaan ugu roreeyo dee maayarkaynu marti u nahay iyo madaxda ururkuba way iga mudan yihiin, laakiin shir aan ku yara degdegayo oo qaran ayaa runtii ay garteen inay horumariyaan. Aadna waanu mahadnaqayaa. Ugu horeyn waa Ilaahay mahaddii, galladda Ilaahay iyo mahadda Ilaahay kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dalladda SONYO shirweynaha 10aad ee ay soo qabanqaabiyeen, hadday tahay madaxda ururka iyo hadday tahay ururada ku midoobay SONYO ee ka kala yimid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Waa shirweynihii 10aad sida madaxdu inoo sheegeen, maalinna waktigii loogu talagalay dib ugama dhicin. Runtii waa sharaf ay mudan yihiin hogaamadii kala duwanaa ee soo maamulayay SONYO inay nidaamkaa ay u jeexeen ay ku socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa shirweynahani inuu ku soo dhammaado khayr, guddida cusub iyo maamulka cusub ee la dooran doonaana insha Allah noqon doonan kuwii horumar sii gaadhsiin karaa ururka iyo qaranka iyo dhallinyarada Somaliland intaba. Runtii laba erey un baan odhan lahaa. Midna waa SONYO, midna waa dhallinyarada. SONYO dee kolley madaxdaa ka warrami doontee, anigu ilaa maalintii la aasaasayba dalkaan joogay, waanu isku xidhnayn. Runtii qiimo gaara bay u leedahay. Waxaan odhan karaa ururada aan dawliga ahayn ee dalkeenna ka jira waa ururka ugu mudakarsan baan odhan karaa, waayo 20-kaa sanee dhodhow wuu soo shaqaynayey, gobollada dalka oo dhan uu soo maamulayey, ururada Somaliland ee dhallinyaraduna ay ku midoobeen, habsami u socodkay u soo wadeen ee bilaa turxaanta ah, ee bilaa khilaafka ah, ee dalladii ay yoomuna haadaa ay jirto iyadoo ku socota distoorkeedii. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taasi waxay muujinaysaa hay-adaheenna qaran inay qaangaadi wada yihiin. SONYO runtii nin madaxda SONYO ka mid ah baan mar dhawad yar wada shaahayno, wuxuu yidhi form two baan ahaa markii aan SONYO aan de madaxdeeda aan galay, maantana inantiisiibaa ah form two. That means maantana wuxuu ku jiraa dee madaxda qaranka ee meelaha kala duwan kaga jira. SONYO runtii dadkay soo saartay dhammaan bulshadeenna haddii la eego meel walba way kaga jiraan. Marka la leeyahay dhallinyaradu waa madaxdii beritooli, de horta waaqici waynu aragno, waynu u joognaa. Weliba madaxda dhallinyarada SONYO ka soo baxdaa ee maamulkeeda ka soo baxda, deetana xilalka qaran qabtaa, waxay doonaanba ha noqdaan, amba tooda gaarkaaba qabtaa, amba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba u shaqo tagaa, way ka activesan yihiin, wayna ka aqoon badan yihiin in badan oo aan soo marin ururada, amba ururka SONYO amba ururada dhallinyarada. Halkaa macnaheedu waxaa inooga cad ururada noocan oo kaliya waa kuwa dhisa hogaamiyayaasha beritoole, waa kuwa dhisa dadka xilkas kale ee mudakarka ah ee hogaami kara ummad, habla iyo wiilalba. Marka waxa weeye waan idinku boorinayaa, waanan runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa ururka SONYO inuu sii jiro oo hana qaado. Waxa weeye meesha ururadan oo kale dadka lagu soo saaro weeye, waa warshadda soo saarta dadka, soo tababarta dadka, soo shiisha dadka. Marka madaxdii SONYO soo maray dee kolle waxay ahayd inaa maadaama 20 sano la iska gaadhay, 3 sanana de way waxoogaa 22-ka iyo waxay noqonaysaa inaa madaxdii soo martay, hadday yihiin kuwii assemblyga iyo boardka iyo hadday yihiin kuwii maamulkaba, dee inaa halkaa kusoo dhejisaan bay ahayd. Wixii dhammaantood waxaa laga yaabaa inay yihiin maanta madax, inay dad nolosha ku guulaystay yihiin. Qof SONYO soo maray oo aanu nolosha ku saaqiday maan arag. Taasina waxa weeye runtii sumcad iyo sharaf cid kastoo ku abtirsata SONYO.
Runtii waxaan anigu ballan qaadaya Sooyo, dee rag waaweynna waa kusii jiraan, hablo waaweynna waa kusii jiraan, oo waa laga, inkastayna da' lahayn baa la yidhi, oo aan laga bixin, oo Sooyo raggii aasaasay weli xubna ka yihiin. Taa macnaheeda waxa weeye dee midhahaad beertay meelaad kaga tagtaa ma jiro, midhahaad beertay meelaad kaga tagtaa ma jiro. Waxa weeye insha Allah sooyooyin badan baynu samayn doonaa oo dadku ay ku kala faylaan, laakiin inay hay-addu guul tahay waxaad ku garanaysaa raggii aasaasay iyo hablihii aasaasay weli way ku abtirsadaan, waana ka mid, wayna garab taagan yihiin. Marka waxa weeye annaguna bahda Sooyaanu nahay, aad baan idiin hambalyaynayaa. Shirkeennaana waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay ka soo baxaan guul uu ku dhammaado, guddi fiican oo hana qaada oo ururka sii horumarisaana waxa weeye inay ka soo baxdo. Muddadu intii hore way ka badantahay, awal 2 sanay ahayd, waa 3 sano. Waxaa kaloo jira runtii ay kaga nasiib badan doonaan kuwii ka roreeyey. Maanta waxaa inoo diyaar sanduuqii horumarinta dhallinyarada ee runtii madaxweynuhu guddidii fulintana u sameeyey, oo maanta diyaar ah oo u baahan ururada noocan oo kale ah, dhallinyarada talentiga leh, dhallinyarada businesska wada in lagu maalgeliyo. Hay-adihii soo xuli lahaa, soo samayn lahaa, fulin lahaana dee Soonya qayb bay ka tahay, xubinna way ka tahay dee sanduuqa. Marka waxaan hambalyay u noqonaysaa iyo horumar iyo nasiib ay dheer yihiin kuwii ka roreeyey. Khayr baan inoo rajaynayaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha bangiga.